Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Saciid Deni dhexda ka geliyey xaalad adag kadib markii uu la garab maray xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Saciid Deni oo kulan albaabada u xiran yahay isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri go'aanka shirkadaha duulimaadyada ay ku joojiyeen duulimaadyadii gudaha dalka? Safaaradda Turkiga oo Soomaalida ku adkaysay bixinta fiisooyinka kadib markay ogaatay inay ka been sheegaan shuruudaha lagu bixiyo codsiyada, sida lacagaha bangiyada ugu jira Soomaalida oo ay ka been sheegaan. Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir u dhexeeya taliyayaasha booliska dalalka xubnaha ka ah Interpol, kaasoo ka furmaya Addis Ababa, iyo 41 ruux oo geeriyootay, malaayiin kale oo ku go'doonsan daadad kusoo rogmaday Bangaladesh iyo Hindiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Saciid Deni dhexda ka geliyey xaalad adag kadib markuu la garab maray xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo madaxweynaha Puntland oo kulan albaabad u xiran yahay isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaara ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada. Codsigaasi kadib, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in fadhigaasi ay tagaan. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ma aysan martiqaadin warbaahinta madaxa bannaan sida fadhiyada caadiga ah ee golaha wakiilada uu ku yeesho aqalkiisa, maadaama kulankan uu si gaara u dalbaday madaxweynaha Puntland. Ilowreedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland uu la wadaagayo golaha wakiilada sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Puntland ula hareer maray xilka ra-iisul wasaaraha isagoo siiyey Jubbaland. Saciid Deni ayaa si weyn u raadinayay xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana ugu sii darnayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xitaa diiday shakhsiyaad dhowra oo Saciid Deni uu u keensaday in mid uu kala baxo, balse Xasan Sheekh waxaa ka go'nayd in Xamse Cabdi Barre oo ku kalsoon yahay uu noqdo ra-iisul wasaarihiisa. Saciid Deni ayaa cadaadis xooggan ka wajahaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland oo ku eedeeyey in xilalka sare ee awood qaybsiga dalka ay ku waayeen rabitaankiisa shakhsiga. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa guddoonkooda ka codsaday in lala xisaabtamo xukuumadda madaxweyne Saciid Deni si wax looga qabto hoos u dhaca dhinacyada kala duwan leh ee maamulka Puntland uu dhaxalsiiyey madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa marar kala duwan kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay guddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada qaar, isagoo kala hadlay isbedelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay iyo go'aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya maxay ka tiri go'aanka lagu joojiyey duulimaadyada gudaha dalka? Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay cabashada ay shirkadaha diyaaradaha ka muujiyeen badqabka garoomada dalka qaarkood ee keenay in duulimaadyada ay joojiyaan. Hay-adda ayaa sheegtay inay mas-uul ka tahay badqabka dhammaanba duulimaadyada iyo garoomada dalka, iyadoo dhanka kale sheegtay inaanay jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudihiisa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay mas-uul ka tahay badqabka dhammaan duulimaadyada iyo garoomada dalka, iyadoo ka duuleysa qaanuunada caalamiga ah ee ICAO iyo kuwa dalkaba. Hay-addu waxay caddaynaysaa inaanay jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudihiisa. Hay-addu waxba kama oga warqadda lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo loola jeedo midda ay soo saareen guddiga maamulka diyaaradaha. Guddiga maamulka diyaaradaha gudaha dalka oo shalay kulan isugu yimid ayaa shaaciyey in laga bilaabo maanta oo Axada ay gebi ahaanba diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka ay joojinayaan shaqadii ay hayeen. War-saxaafadeed ay si wada jir u soo saareen dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka ayaa lagu sheegay in hay-adda duulista rayidka ay ku guuldareysatay xaqiijinta amniga garoomada, taasina ay ku kaliftay inay ku dhawaaqaan shaqo joojin.
Geesta kale, safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa ogaatay khiyaano la yaab leh oo looga qaadan jiray fiisaha. Safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa aada u adkaysay bixinta dalkugalka ama fiisaha oo horay ugu sahlanayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si fudud ku helaan. Tallaabada safaaradda Turkiga ay ku adkaysay bixinta fiisooyinka ayaa salka ku haysa dhowr arrimood oo Soomaalida ay sabab u yihiin, iyadoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Muqdisho laga soo dejinayay Soomaali laga soo tarxiilayay dalka Turkiga, kuwaasi oo jebiyey xeerka socdaalka iyo sharciyada ajaaniibta ee Turkiga. Sida ay noo sheegeen ilowreeda ka tirsan safaaradda Soomaalida oo nidaamka ay ku dalbadaan fiisooyinka ka been sheega ayaa sabab u ah in la hakiyo ama la adkeeyo bixinta dalkugalka Turkiga. Soomaalida ayaa la ogaaday inay ka been sheegaan shuruudaha lagu xiro codsiyada, caddeynta dhaqdhaqaaqa 3da bil ee ugu dambeysay akoonka bangiga iyo lacagta ku jirta cadadkeeda, iyadoo laga doonayo inay ku jirto dhowr kun oo dollar iyo hab isticmaalka bilihii u dambeeyey. Laakiin Soomaalida ayaa soo daabacda akoonno aan jirin ama qof kale uu leeyahay, balse magaca laga bedelayo. Dabagal iyo baaris ay safaaraddu samaysay muddooyinkii u dambeeyey ayay ka ogaatay in akoomo badan oo loo soo gudbiyey inay yihiin kuwa aan diiwaan gashanayn ama qofka ku qoran aanu ahayn kan fiisaha ka dalbanaya. Xogtan helna ayaa sheegaysa in bangiyada qaar iyo safaaradaha Turkiga ay arrintaasi wada shaqayn ka yeesheen, sidaa darteedna cid kasta oo dalbata fiisaha la weydiinaya caddeemaha nambarka akoonka iyo isticmaalka lacagaha 3dii bilood ee ugu dambeysay, ciddii keentana laga hubinayo bangiga uu isticmaalo. Inta badan Soomaalida dalbada fiisooyinka dalkugalka Turkiga ayaa diidma la wada siiya markay safaaradda ogaato inay ka been sheegeen shuruudaha dhaqaale ee qofka lagu xiro, waxaana sidoo kale taas ay keentaa in qofkaas weligiisa laga mamnuuco inuu helo dalkugalka Turkiga. Arrintani ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka arrimaha caafimaadka iyo ardayda waxbarashada u raadsada Turkiga ee sida saxan waxa u raadinaya. Dhinaca kale, toddobaadyadii u dambeeyey booliska Turkiga ayaa bilaabay in guryaha ay ugu galaan Soomaalida degan dalkaasi iyo kuwa bannaanka laga qabto, kuwaasoo loo ugaarsanayo sharci darrada iyo nidaamka tuugnimada ay ku joogaan Turkiga, iyadoo badankood uu ka dhacay dalkugalkii. Dadkaasi oo ah kuwo ku yimaada fiisooyinka waxbarashada ama dalxiiska ee marka waqtigii loogu talagalay uu ka dhaco dib u cusboonaysiin ama aan raadsan deganaanshaha dalkaasi, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay ka tahriibaan Turkiga, iyagoo markii horeba fiisaha kusoo qaatay waxbarasho ama dalxiisa. Dhanka kalena, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa maanta ka furmaya shir u dhexeeya taliyaasha ciidanka booliska wadamada dhaca bariga iyo bartamaha Afrika ee xubnaha ka ah booliska caalamiga ee Interpol. Soomaaliya waxaa kulankaasi ku matalaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana warbixin guud uu ka bixinaya howlaha booliska Soomaaliyeed uu qabtay muddooyinkii dambe. Shirka oo ah mid sanadkiiba mar ay yeeshaan taliyaasha ciidamada booliska wadamada xubnaha ka ah booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa lagula fuguraa xoojinta xiriirka dalalkan iyo sidii ay kaga wada shaqayn lahaayeen soo qabashada dadka baxsadka. Kulamo gaargaar ah ayay wada qaateen taliyaasha ciidamada booliska kahor intaysan tegin howlka shirka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Xijaar ayaa la kulmay dhigiisa Etoobiya Dimilesh Gabramichel iyo saraakiil kale. Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa la shirtagay waxqabadka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalinta nabadgelyada goobihii lagu qabtay doorashooyinka baarlamaanka, madaxweynaha, dhaarinta iyo kulamadii kale ee dalka ka dhacay. Gunaanadka shirka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed lagu muujinayo waxyaabaha isku fahmeen taliyaasha ciidamada booliska ee wadamada xubnaha ka ah booliska caalamiga ee Interpol. Interpol waa hay-adda gaar ugu xil saaran soo qabashada dadka geysta dambiyada kala duwan ee baxsadka. Dalalka xubnaha ka ah waxaa waajib ku ah inay gacanta ku dhigaan qofka uu danaynayo dalka xubinta ka ah hay-adani. Waxaa lagu aasaasay magaalada Vienna ee Austria 7dii Sebtembar 1923dii. Bisha sagaalaad ee sanadkan 2022 waxay hay-adani jirsanaysaa 98 sano. Diiwaanka Interpol waxaa galay inay soo qabteen dad ka baxsada wadamadooda kuna eedeysan dambiyo kala duwan. Ugu dambeynna, 41 ruux ayaa geeriyootay, malaayiin kalena way ku go'doonsan yihiin daadad kusoo rogmaday Bangaladesh iyo Hindiya. Daadad ku rogmaday wadamada Bangaladesh iyo Hindiya ayaa sababay geerida 41 ruux, halka ay go'doon galeen malaayiin ruux.
Siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laba dowladood oo ku howlan badbaadinta dadka go'doonsan. Goobo wax lagu barto iyo tuulooyin ay ku go'doonsan yihiin dadka, iyadoo la howlgeliyey ciidamo wata doomo nooca dheereeya oo dul socda webiga iyo meel walba oo biyaha fatahaadaha ka dhashay ay ku qulqulayaan. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in daadadka ay ku geeriyoodeen caruur da ahaan u dhexeeya 12 ilaa iyo 14, halka la badbaadiyey tiro kale oo la dejiyey meelo loogu talagalay in la isugu geeyo. Wadooyinka waaweyn waxaa ka sara maray biyaha daadadka. Dadka qaarkood waxay halis ugu jiraan in biyahaasi ay ka dulmaraan meelaha buuraha ah ay raadsanayaan si ay kaga fogaadaan meelaha biyo deegaanka. Hay-adda saadaalinta cimilada ee Bangladesh ayaa sheegtay in labadii cisho ee soo socota ay suurtagal tahay inay da'aan roobab xoogan oo daadad hor lagu soo rogi kara tuulooyinka qaar ee cabsida laga muujinayo. Guudaan saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.